Cisbitaalka guud ee Burco ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayeen agaasime ku-xigeenkii hore cisbitaalka guud ee Burco, Doctor Israaxa Cabdiraxmaan Yuusuf, iyo agaasime ku-xigeenka cusub ee cisbitaalka guud ee Burco, Doctor Cabdilaahi Cali. Madashani oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah maamulka iyo shaqaalaha ka howlgala cisbitaalka guud ee Burco, waxaana agaasime ku-xigeenkii hore cisbitaalka guud ee Burco ku ammaaneen doorka ay ka qaadatay horumarka cisbitaalka guud ee Burco ka hana qaaday.
Agaasime Raaxo runtii haddii in yar aan sifeeyo, iyadoo aan sifaysi iga baanayn, runtii muddadii cusbitaalkaan joogay qaabkii aan u wada shaqaynaynay ama qaabkii ay noola shaqayn jirtay agaasime ahaan ama agaasime ku-xigeen ahaan, in yaroo kooban haddaan ka idhaahdo, runtii Raaxo Cabdiraxmaan Yuusuf waxay ahayd qof garanaysa ama akhriyi karaysa qaabka shaqada. Macnihii waxay ahayd qof garanaysa macnihii shaqadu qaabkay leedahay, job descriptionka shaqada qof ku shaqeeya bay ahayd, qof aan shaqo ku xadgudbin bay ahayd. Runtii qof aada noogu dulqaad badan oo noo dabacsan bay ahayd.
Madashan dee waxaynu isugu nimi inaynu maamulka cusub ee cusbitaalka weyn aynu soo dhaweyno, maamulkii horena aynu agaasime ku-xigeenkii horena aynu sagootino. Umuucduna waxa weeyaan inaynu u ducayno oo sagootino agaasime ku-xigeenkii hore Raaxa Cabdi Yuusuf. Runtii makhraati inagu filan waynu haysanaa oo waa laynoo sheegay, uma baahna inaynu sifayno ama sifayn badan noogama baahna. Intii ay idinla soo shaqaysana kolley dee waa abaalkeediina waa laidinka sugaya qolada cusbitaalka weyn, insha Allahu. Anigu haddaan ahay Bashiir, dee waxaanu soo wada shaqaynay muddo agaasime ku-xigeenka cusub ee loo magacaabay cusbitaalka weyn, Doctor Cabdillaahi Cali Muuse. Runtii anigu dee isagaan dee garanayaa oo aanu in badan soo wada shaqeyno oo aan sifeynayahay. Kolley waa runtii waa nin aada dee u shaksiyad wanaagsan.
Sidaynu ognahay, xafladdu waxay daaran tahay sagootin iyo soo dhoweyn oo ay labadaba isugu jirto. Waxaan idin leeyahay saatir baa baryaa sacaadada Alle iyo samir iyo wanaag idinku sugay. Sidee dhammaantiin tihiin? Waxaan rajaynayaa inaad wanaagsan tihiin, wejiyadiinana farxad fara badan ay ka muuqato. Inagoo sagootinayna agaasimo Raaxo, agaasimo ku-xigeen Raaxo, soona dhaweynayna agaasimo ku-xigeenka cusub.
Waxaan leeyahay Cabdilaahi Cali Muuse, shaqaalihii la soo shaqeeyey iyo Raaxo mid kastaaba wuu sifeeyey, halkaa ku tigaali maayo. Qof walba wuxuu dadkan iyo dalkan iyo degmadan usoo qabtay iyo goobtii uu ka shaqaynayay ayuu ku suntay, ka daba tegi maayo.
Munaasabadeenana waa xil wareejin. Qof baynu mas-uuliyad uu gutay baynu ku ammaanaynaa. Waxaanu leenahay Raaxo, jazaaki Allahu khayr aljaza, Ilaahay abaal ha kaa siiyo shaqadii aad u qabatay ummadda, si wanaagsanna way u gudatay intay joogtay. Doctor Cabdillaahi Cali Muusena karti badan baynu ka ognay. Annagu classmate baanu ahayn, jaamacadda Burco ayaanu classmate ku ahayn. Waa doctor qiimo badan.
Haddaan Raaxo kusoo noqdo, runtii Raaxo waa qof aada u sharaf badan. Muddadii ay shaqaynaysay, qofku shaqada ama ceeb buu kala tagaa ama sharaf buu kala tagaa. Weli qofka cabanaya iyo shaqala cagaga cabanayo midna lama arag. Runtii waanu hambalyeynaynaa, waananu u ducaynaynaa. Sidaa la sheegay, waxaanu la rajaynaynaa dee boos sare in wiiga dambe loo soo magacaabo, insha Allah. Sidaa ku tegi mayne, waxaan u malaynayaa waa dee wareegtada dambe ayaynu ku qoranay, ta soo socotaanu ku qoranay wiiga dambe. De Cabdillaahi Cali Muusena waan soo dhaweynaynaa.
Agaasime ku-xigeenkii hore cisbitaalka guud ee Burco, Doctor Israaxa Cabdiraxmaan Yuusuf, iyo agaasime ku-xigeenka cusub ee cisbitaalka guud ee Burco, Doctor Cabdilaahi Cali, oo dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waqtigii aanu joognay cisbitaalka, waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid ahaa qaabdhismeedka cisbitaalka, albaabka in aan outka laga galo oo waqtigii aanu nimi la bedelay oo qaabka imka uu yahay loo bedelay. Waxaa ka mid ahaayoo kale trauma centerka amba traumada centerka lagu daweeyo, oo ay ahayd markii hore dhibaato jirtay oo loo soo wareejiyey hal center, adeegooda inay hal meel ka wada helaan, booliiskii u joogo, caafimaadkii u joogo.
Dhaawacyadiisa lagu magaranaysayo caddeeyo. Waxaa kaloo aanu noo hirgashay iyadana meydka oo dhimashadu aada inoogu fara badantahay. Mar muxsiniin reer Somaliland oo walaaladiina inaga caawiyeen laba qol oo loogu talagalay, midna in lagu maydho meydka, midna in magaranaysaayay talaagad weyn oo lix qof qaadaysa dhimashadooda markiiba, iyadana ay noqotay waxyaabaha noo hirgalay. Qeybta keliyaha oo iyadu aada u yarayd oo iyadana extension loo sameeyey oo lagu daray hall weyn. ICU-ga, intensive care unitka, oo ah dhammaad ay tahay iminka dhiskiisii oo ay tahay inaynu iyadana ka howlgallo, shaqaalaheedii iyo qalabkeedii baanu diyaarinay. Qeybta dentalka amba ilkaha lagu adeego iyadana oo aynu kusoo kordhinay. X-rayga oo aan shaqaynayn, diagnostic centerka cisbitaalka muu shaqaynaynin waqtigii aan nimi, X-ray cusub oo cisbitaalka uu fangareeyey oo iyadana lasoo kordhiyey. Training centerka, maadaama capacitygeena amba aqoonta xirfad ay tahay waxaanaynu bixinayno oo u baahan up to date, u baahan maalin walba wax soo baxayaan, waxaanu iyadana sameynay center shaqaaluhu ay iyagu dib isugu tababaraan. Iminka ugu dambeysay waxaa inoo suuro gashay oo cisbitaalka ka suuro gashay CT scan oo markii koowaad ay tahay cisbitaalka noloshiisa in lagu soo kordhiyo. Ultrasound isagana oo ay amba ultrasound diagnostic oo modern oo isagana aynu soo kordhinay. Qalabka shaybaadhka oo aanu iminka gacanta ku haynay oonu shalay toole tagnay, laydhkii loogu talagalay si loo soo xidhiidhiyo, aanu doonaynay inaanu culturekii iyo hormonalkiiba aanu kicino oo weliba AMH oo aan lagu baadhin waddankeennaba aanu doonaynay in markii koowaad ay noqoto cisbitaalka guud in lagu baadho. Waxaan u mahadnaqayaa oon halkan aanan doonaya inaan uga mahadnaqo shaqaale weynihii cisbitaalka Burco, si sharaf leh, karaamo leh aan u wada shaqaynay 572 qof kala duwan, kala aragtiya, kala maskax ah, kala dareen ah, kala gobollo ah, kala qabiilo ah, kala dad oo kala duwan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa qurba joog walaaladeena oo Haniya Hiigsi la yidhaahdo. Haniya Hiigsi waxa weeyaan saaxiibada cisbitaalka Burco leeyahay, waxa weeyaan tiimka cisbitaalka ugu deeqay inay ICU-gana iyagu ay fangareeyaan oo ay noo dhisaan, tallaagada meydka iyagu ay noo keenaan, labada qol ee meydka lagu extension gareeyeyna iyagu naga caawiyaan.
Aniguna waxaan rajeynaya insha Allahu ka dhakhtar ahaan iyo ka maamul ahaanba cisbitaalka guud oo ah dee cisbitaalkii ugu weynaa magaalada in Ilaahay ila garab galo hawshaa. Waana insha Allahu khibraddeeda nagama maqno, dee waanu ka faa'iidaysan doonaa. Cisbitaalkana way ka howlgelaysaa, waanay joogtaa, dee caafimaadkana way ka tirsantahay Raaxo, marnaba dee ka dhex bixi mayso. Idinkana waxaa idinka filayaa inaad si fiican ila shaqaysaan, waanaynu wada joognaa insha Allah. Aad ba u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay guul baan inoo wada rajaynayaa.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Maxamed Cabdi Axmed Abwalad, mayr ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Baaryare iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaq oo dhankooda halkaasi ka hadlay.
8 bilood wuxuu isaga iyo shaqaale weynihiisu waxay gacanta ku hayeen adeeg aanay Somaliland weligeed hore u bixin. Way u soo dhabar adeegeen, waanay ku guulaysteen. Waanaan u hambalyeynayaa shaqadii ay soo qabteen, ay ku guulaysteen, ee ah inay qarankooda isbarbar taagaan, wakhti iyo xirfad iyo aqoon intaba ay ku garab istaageen.
Farxad bay tahay inaan munaasabadan xil wareejinta ka soo qayb galo, ay kula kala wareegayaan xilka caawa walaashay Raaxo iyo walaalkay Cabdilaahi. Runtii shakhsiyaadka labada qof ee maanta xilkan la kala wareegayaba dad runtii iga aqoon badan oo shaqo wadaag iyo bahwadaag iyo isku fiil ahaayeen baa kasoo falaqooday. Runtii ku dheeraan maayo, qof walba intaad ka taqaanuun baa laga sheegaa. Anu waxaan ku ammaanayaa runtii inay yihiin laba qof oo ehlo korama oo runtii qadarin leh, afgaaban. Aad iyo aad baan runtii aan ugu faraxsanahay inay caawa positionkan la kala wareegaan.
Ilaahay baa mahad leh, Allah ina soo waafajiyey xafladdan xil wareejinta inagoo caafimaad qabna, nabadgelyo qabna. Sidoo kale waxaan soo dhaweyneynaa Oo sagootayeynaa agaasima ku-xigeenkii hore, Doctorisa Raaxo Yuusuf, oo runtii xubin firfircoon oo bahda caafimaadka ka tirsan, shaqo kasta runtii qaban karta. Runtii waxaan aada iyo aada u bartay Raaxo berigii COVID-19-kii uu gobolka ka dilaacay iyo guud ahaan Somaliland iyo guud ahaan caalamkaba. Xubin muhima oo guddigii markaa la magacaabay ee barasaabku markaa uu magacaabay ayay runtii ka mid ahayd. Aada iyo aad baan runtii u xusuustaa, habeen iyo maalinba inantaasi way taagneyd oo way shaqayn jirtay, waana naga shaqo badnay. Marka waxaan leenahay, Raaxo, waad soo shaqaysay, qarankaaga iyo gobolkaaga intaba waad u shaqaysay, abaalkeedana Ilaahay ha ku siiyo, annaguna waa ku ognahay. Doctor Cabdillaahina waanu soo dhaweyneynaa, agaasimaha hore ee cusbitaalka Khaliifa. Waa nin runtii dhakhtar ah oo aada iyo aada muxtarim u ah.
Ugu dambeyntii waxaa si rasmiya halkaasi xilkii loogu kala wareejiyey agaasime ku-xigeenkii hore cisbitaalka guud ee Burco iyo agaasime ku-xigeenka cusub ee loo soo magacaabay xilkaasi. Sidoo kalena madashaasi abaalmarino iyo weliba shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey agaasime ku-xigeenkii hore cisbitaalka guud ee Burco, Doctor Israaxa Cabdiraxmaan Yuusuf, taasooy guddoonsiiyeen maamulka, shaqaalaha iyo weliba dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalka guud ee Burco. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.